Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur, oo shirkan maanta Muqdisho ka furay, ayaa dhankiisa sheegay Wasaaradda Arrimaha Gudaha dhowaanahanba inay waday dadaalka ku aadan nidaamka daddhigista danabaysan oo wax weyn u tari doono in la hirgeliyo xog dhammaystiran.
Tababarkan waxaa bixinaya xeerdhaliyaal si fiican u soo diyaariyey casharada aad baran doontaan labada maalmood oo halkan aad joogtaan. Waxaa idinku geesinimo gelinayaa inaad noqotaan kuwa ku darsado aragtidooda, oo halkan waxaa hadda maanta lagu shaqeynayo maamul goboleedka laidinkaga yeeray oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo gobolka Banaadir bay halkan waxaa u fadhisaan. Waxaa waaye Wasaaradda Arrimaha Gudaha keligeed inay wax diyaariso ee idinka inta ma ahan. Idinkana waxaa la rabaa waxaad idinka afkaar aad ku darsanaysaan, waxaad ka reebaysaan inay meesha inputkooda ka muuqato beri si ay u noqdaan waxaan wax oo shaqadeeda la wada lahaa, fulinteedana la wada lahaan doono. Inta uu tababarkan socdo waxaad baran doontaan sharciga daddhigidda, habraacyada wargelinta iyo diiwaangelinta dhacdooyinka dhalashada, guurka, furiinka, ubadka iyo dhimashada iyo dhalashada. Waxaa kaloo baran doontaan waajibaadka dhowrista xogaha la diiwaangeliyo iyo diiwaanada dhacdooyinka.